Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tubta Toosan, toddobaadkii aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Jubbaland TV. Haddaba toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa qanaacada, waxtarka ay leedahay, muhiimadda qanaacadu. Badanaa waxaanu dareennaa haddaynu nahay muslimiinta Soomaaliyeed, ummadda, in ay nagu yar tahay qanaacadu ama waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala qadray inaan ku qancin. Haddaba maxay tahay qanaacadu? Faa'iidada intee leg ay leedahay? Haddaba si aan waxaan u ogaano mowduucaasi, waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya stuudiyaha ku sugan Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseen, marka hore waan kusoo dhaweynaya, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, dhammaan akhyaarta nagala socotaay kanaalka, waxaan idinku salaameynaa salaanta Islaamka. Waxaan ku jirnaa weli oon wadnaa muxaadarooyin musalsal ah oo xiriir la leh noloshanada iyo nolosha aakhira intuba. Maanta mowduuca halka inoo yaallo waa mowduuca uu noo sheegay walaalka, muxaadaratun fi lqanaaca, yacni qanaacada ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan waxoogo kelimaa ka niraaho. Qanaacadu waxay ka mid tahay waxyaalaha fadliga badan ee aadka u qiimo badan ee diinteeduna ay si fiican uga hadashay bay qanaacadu ka mid tahay. Qofka muslimkana inuu mar kasta qanaaco yeesho oo wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey uu ku qancayay baa la doonayaa. Maxaa yeelay qanaacadu waxay ka mid tahay alla kacabsigii iyo attaqwa qaybaheedii. Markay culamada ka hadlayeen waxay dhaheen macnaha attaqwa waxaa soo gudagelaya alqanaacatu bilqaliil, qofka inuu ku qancay waxa yare uu haysto, iyo walisticdaad liyowmi araxiil, iyo inuu u diyaargaroobo qofka maalinka la guurayo. Haddaba qanaacadu waxay ka mid tahay qanaacada waxyaalaha dabeecadaha ah ee ugu fadli badan ee Allah subxaanahu wa tacaala insaani uu siiyo, waa alqanaacatu birisqi almaqsuum, inuu qofka ku qanco risqiga inta loo qeybiyey ee Allah subxaanahu wa tacaala waa ugu talagalay. Yani qof kasta risqigiisa wuxuu quudan lahaa, shaqadii uu qaban lahaa oo dhan Ilahay baa qeybiyey subxana wa tacaala. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati dunya, subxana leeyahay. Yani dadka Alla wuxuu leeyahay annaga ayaa u qaybinay maciishadoodii, noloshoodii iyo irsaaqdoodii annaga u qaybinay. Qofka marka waxaa la rabaa risqigaas iyo qadahaas ee Alla subxana u qadaray ee maxtuumka u qoran lagu waajibiyey inuu ku qanco. Qanaacadu marka meelo badan bay gashaa. Qofka inuu ku qanco wixii Allah subxaana wa tacaala uu ku irsaaqay, waa inuu ku qanco xagga cilmiga wixii Allah subxaanahu wa tacaala cilmi ah oo Alla uu u qadaray oo uu bartay, waa inuu ku qanco. Xagga quruxda wixii Allah subxaanahu wa tacaala iyo qaabku u abuuray waa inuu ku qancay. Waxaa markasta inuu muuqanaya dad yacni shakligooda iyo qaabka lagu abuuray bedelayo, ama iscadaynayo ama isdurdurayo ama nooc un samaynayo. Dadkaas marka waxaan leenahay yani waxaa ka maqan qeyb iimaan ka mid ah baa ka maqan, alqanaacatu ah ama alla kacabsi baa ka mid ah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima aataah. Yani wuu liibaanay qofkii islaamay oo hoggaansamay oo qof hoggaansan oo Rabbiga u hoggaansan qofkii noqday, qofkii wuu liibaanay qofkaasi oo warusiqa haddana lagu irsaaqay kafaaf, wax ku filan, wax ku filan baa lagu irsaaqay, oo waqanacahu Allah, Allahna subxaanahu wa tacala uu qanaaco ku siiyey. Saddexdaa arrimood qofkii laga helayay nabigeena wuxuu u qiray liibaan. Kow waa islaamnimadii, waa inuu islaamo, iyo alrisqu bilkafaaf, waxaa lagu irsaaqay wax ku filan, uma rusiqa bilqanaaca, kadib waxaa lagu irsaaqay qanaaco. Saddexdaa arrimood qofka ay ku kilmaanay qofkaasi waa qof liibaanay. Sidoo kale qanaacada qofka la siiyo wuxuu ku noolaanayaa caysha sacaada ama caysha sucadaa, dadka wanaagsan noloshooda ayuu ku noolaanayaa, nolol fiican buu ku noolaanaya oo degan. Aakharana wuxuu ku liibaanayaa biafdal almanaasil, meelaha la dego meelaha oo fadli badan buu ku liibaanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa, qofkii camal wanaagsan sameeyo lab iyo dhidig mid kalo ha ahaado, min dakarin wa unthaa wa huwa mu'minun, asagoo walow mu'min ah, qofkii camalka fiican sameeyo, Alla wuxuu leeyahay falanuxyiyannahu, waa nooleynaa oo nooleynaa xayaatan dayiba, nolol wanaagsan ayaan noolaynaynaa. Walanajziyannahum, waxaanan ku abaalmarinaynaa ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, ajarkooda wixii ugu wanaagsanaa ee ay qaban jireen kiisa ugu fiican ayaan ku abaalmarinayna. Yani camalkoodi wanaagsanaa wixii waafaqsanaa ee ajar ah ayaan ku abaalmarinaynaa. Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu iyo Alxasan Albasri iyo rag kale oo salaf ka mid ah, yani Cali bin oo saxaabiya iyo Xasan Al-Basri oo taabici ah, aayaddan markay fasirayeen waxay isku raaceen alxayaat altayiba inay tahay hiya alqanaaca, qanaaca inay tahay. Markaa leeyahay Alla uu leeyahay falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, waxaan ku noolaanaynaa nolol wanaagsan. Waxaa laga wadaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku irsaaqayaa oo uu siinayaa qanaaca. Waxa ay heleen ee Alla subxana wa taala u qeybiyey ayay ku qancayaan. Marka qofka qanaaco la siiyo, maxaa yeelay qofkii qanaaco la siiyo, yani in haba yaraatee wax caro iyo xumaan imidna ka imaani mayso, wuxuu noqonayaa qof aan aamina mudma'inan ayuu noqonayaa, waana nolosha qeybta ugu fiican wey. Maxaa yeelay qofka haddii qof qanci waayo oo qanaaco laga waayo, raqbada bini aadanka iyo jaceylka bini aadanka intihaa ma laha, meel ay ku dhammaato ma laha. Waa kii nabigeena sal alla alay wasalam tilmaamayey uu lahaa: low kaana libni aadama waadiyaan min maalin labtaqaa waadiyan thalitha. Qofka haddii ibni aadamka laba tog, haddii laba tog la siiyo oo maal ah, ama laba qow oo maal haddii la siiyo, wuxuu raadinayaa mid kale in la siiyo raadinaya, mid kale in la siiyo ayuu raadinaya. Walaa yamla'u jawfu ibni aadam ila turaab. Ibni aadamka gudihiisa iyo calooshiisa wax buuxiye ma laha ilaa turaab, ciid maa buuxisa. Yani maalinka uu dhinto oo ciidda lagu rogo, maalinka ama waxa weeyaan buuxsamaya. Wayatuubu Allahu calaa man taab, Allahna subxaanahu wa tacaala wuu ka toobad keenayaa qofkii soo toobad keeno. Maxaa yeelay qofka haddii qanaaca uu heli waayo oo mar kasta yani shaqada uu helay iyo irsaaqda uu helay wax alla ku irsaaqay uu xanaaq ka qabo oo uu ka xun yahay, qofkaas muxuu u baahan yahay? Inuu soo toobad keeno u baahan yahay. Salafka qaarkooda waxay dhaheen: man cadima alqanaacata lam tazidi tharwatu ilaa canaa'a. Yacni qofkii waayo qanaaco, qofkii waayo xoolaha iyo hantida wax kale uma kordhiyaane, keliya waxay u kordhiyaan dhibaato iyo mashaqo may usii kordhinayaan haddii marba qanaaco laga waayey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaana ka baryaynaa mar kasta inuu qanaacada nagu irsaaqo. Marka qanaacadu wax u dhigmaayo ma laha. Alqanaacatu laa yacdiluhaa shay, wax u dhigmaayo qanaacadu ma laha. Marka waxay dhaheen salafka: warisqun qaliilu maca qanaacatin, risqi yar, yani irsaaqi yar oo qanaacana ay la jirto ayaa khayrun ka wanaagsan min maalin kathiirin bilaa qanaaca. Xoolo badan oo aad qanaaco ku qabin oo aad ku qanacsaneen waxaa kaa fiican in yar oo aad ku qanacsan tahay baa kaga wanaagsan oo noloshaadana u fiican.
Aakhiradaadana u fiican. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: duubaa liman hudiya lilislaam. Yacni wanaag iyo khayr fara badan ayaa u sugnaaday qofkii islaamnimada lagu hanuuniyey. Wa kaana cayshuhu kafaafa, noloshiisana Alla uu ka dhigay nolol degan uu ka dhigay. Waqanacahu waqanaca bihi, haddana noloshii lagu qanciyey, qofkaasi khayr badan oo badan ayaa u sugnaaday. Marka nabigeena sala allahu alayh wasalam yani qanaacada wuxuu kaga jiray meesha u sareyso. Ma ogtay nabiga sal alla alay wasalam laguma talagelin nabigeena oo dhaqankiisana ma ahayn, Allahna subxaanahu wa tacaala ma farin arrimaha adduunye inuu badsado. Adduunyaha nabiga sal slam xilligiis waa la heli, way taalay, oo waa kii nabiga sal l slam dadka saxaabada qaar oo qalbiga la soo dumayo xoolo badan buu siini jiray, lakiin waxa nabiga maanta soo galo gurigiisa ma sii yaali jirin. Sadaqadaas iyo khayrka iyo wanaagga uu nabiga ku bixini jiray, wixii uu helana wax uu ku qanacsan yahay ayuu ahaa. Nabiga sal l slam saa ku duceeyo yidhi: allahuma ajcal risqa aala Muxamadin quuta, ilaahow yaal aalu Muxamed risqigiisa iyo waxay cunayaan quut, ilah ka yaal quut. Yacni alquut waxaa loo jeeda alkafaaf, wax ku filan oo nolosha ku filan ilaahu yeel. Waa waxa qofka waxa weeyaan ku filan xaajaadkiisa laazimada ee joogtada ah, wax ku filan. Maxaa yeelay qofka haddii uu ismoodo, haddii qanaaco laga waayo qofka oo waxaana Alla uu sii inay ku yar yihiin u qaato, uu ismoodo, ka dambe arrinkaas waxay u keenaysaa inuu ku dhaco waxyaala qaab daran, dadka inuu baryo, ummadda inuu waxaa tuugsado, waxyaalaha xunxun inuu ku dhaco, inuu marka dambe uu xaaraan wax ku raadiyo ba iyo arrimahaasoo dhan u keenaysa. Marka qofka islaamka waxaa la doonayaa xilli kasta ee markasta la joogaba xaaladda duruufeed ee taagan inuu ku qanco ee la doonaya. Haddii marka uu qanci waayo, waxaa yeele qofka markaa wuxuu ku dhacaya waxyaalaha xun buu ku dhacaya oo khatar ah. Waa ognahay oo dembiyaha waaweyn qaarkood waxa keena waxa weeyaan waa cadamu qanaaca, qanaaca la'aanta ayaa keenaysa. Qaala Abu Sulaymaan Addarani, Abu Sulaymaan Addarani wuxuu leeyahay: ina qowman talabu lghina, dad baa waxay dalbadeen haninimo iyo hoontinimo ay raadiyeen. Faxabisuu faxasibuu annahu fi jamci ilmaal, waxay u qaateen qinanimada inay ku jirto xoolo badan oo la ururiyo, xoolo badan oo la ururiyo oo lasu keeno oo fara badani inay qinanimada ku jirtay u maleeyeen. Alaa wa inama alghinaa fi lqanaaca. Markaasaa wuxuu yihi: war ogaado baraarugo, hodantinimadu waxay ku jirtaa qanaacada, qanaacada ayay ku jirtaa. Markaasaa wuxuu yihi: udlubu araaxata fi lkathra, dalabuu alraaxata fi lkathra, yani raaxa iyo deganaan waxay ka raadiyeen wax badan. Wa inama araaxatu fi lqila, laakiin raaxadu waxay ku jirtaa waxyaalaha yaryar. Waa xikam uuna siinayo sheekhan Abu Sulaymaan Addarani, waa xikam uuna siinayo wey, yani xikmad uuna siinayo weyaan. Wa dalabuu alkaraamata min alkhalqi, wuxuu dadkani waxay karaamo ka raadiyeen iyo wanaag iyo cizi waxay ka raadiyeen addoommahay ka raadiyeen. Alaa wa ina alaa wahiya fi taqwa. Markaasaa wuxuu yihi: karaamadu waxay ku jirtaa alla ka cabsi. Wa dalabuu nicmata fi libaas alraqiiq wallayin, marka wuxuu haddana nimco waxay ka raadiyeen dharka jilicsan iyo cuntada jilicsan bay ka raadiyeen, iyadana saas oo kale nimca. Wanicmatu fi lislaam, islaan nimcadana islaamnimada ku jirtaa iyo iimaanka qofku ku sugnaado oo uu daa'imo ayay nimcada ku jirtaa. Arrimahaas oo dhan markaa waxa weya waa xikam runtii aad iyo aad u wanaagsan. Xadiiskan kale ee Abu Hureyra uu warinayo radi allahu canhu, Abu Hureyra wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena wuxuu yihi: man ya'khudu canii haulaai alkalimaat, yaa iga qaadanaya ereyadan qiimaha badan oo ku camalfalaya, oo fa yacmalu bihina, ereyada baranaya oo ku camalfalaya, ow yucallimu man yacmalu bihina, ama sii baraya qof ku camalfalaya.
Ilan qofku waxa weeyaan markuu cilmi qaadanayo, kow waa inuu ku camal falo asaga, marka labaadna waa in cilmigaasi uu usii gudbiyo dad ku camal fali doono. Faqultu ana yaa rasuula Allah. Markaasuu Abaa Hureyra wuxuu yihi, aniga ayaa gudanaya shaqadaas, nabi Allow, oo samaynaya. Faakhada biyadii facadda khamsa. Markaasuu nabiga gacantii u qabtay, gacantii soo qabtuu yidhi. Markaa shan arrimood buu tiriyey. Marka nabigeena shan arrimood buu tiriyey. Ba shanta aan dhegeysano. Wuxuu yidhi: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Waxyaalaha xaaraamta ka dhowrso, waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu cibaado badan ama ugu cibaado wanaagsan ayaad noqonaysaa. Wardi bimaa qasama Allaahu lak, ku raalli wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu qeybiyey ee Alla uu ku siiyey, adduunyada uu kaa siiyey, ku raali. Takun agna annaas, waxaad noqone dadka midka ugu qanisan ayaad noqonaysaa. Wa axsin ilaa jaarik, dariskaada iyo jiiraankaada u wanaagsamee, u axsaan fal. Takun mu'mina, waxaad noqon qof mu'mina ayaad noqonaysaa. Wa axiba linnaas, dadka wuxuu la jeclow maa tuxibu linafsika, waxa aad naftaada jeceshahay. Takun muslima, waxaad noqonaysaa qof muslim hoggaansan ayaad noqonaysaa. Walaa tukthir adaxik buu yihi, qosolka ha badinin, fa ina kahrata adaxik tumiitu alqalb, maxaa yeele qosolka badan wuxuu dilaa qalbiga ayuu dilaa. Shanta arrimood buu tiriyey nabigeena sala allahu calayh wasalam. Shanta arrimood marka qofka islaamka inuu barto oo uu ku camal falo oo qof kale oo qof kalena uu baro ku camal falayo, runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan marka kusoo gaabinayaa laba gabay oo culummadeena khayrka badnaa ay noo soo guuriyeen oo ku saabsan barnaamijka. Wuxuu uri: ida almar'u acطaa nafsahu kulama ishtahati walam yanhaha taaqat ilaa kuli baطili wasaaqat ilayhi اlإثmu wاlcaaru biladii dacatu ilayhi min xalaawati caajil. Wuxuu uri: ida almar'u, haddii qofka acdaa nafsahu, naftiisa uu siiyo, kulama ishtahat, qofka haddii naftiisa wax kasta oo ay jeceshahay uu siiyo oo macnaha uu u horkaco, walam yanhaha, oo uusan ka reebin wax kasta oo ay doonayso, taaqat ilaa kuli baatili, nafta waxay jeclaanaysaa buuri wax kasta oo baatil bay jeclaanaysaa. Ila maxaa yeelay shaydaanka iyo nafta iyo hawadu way iskaashadaan, intaas isku bar ujeedaan, xumaan baanay ku amrayaan. Wasaaqat ilayhi alithmu waalcaaru. Markaasaa wuxuu leeyahay haddii naftiisa uu fasaxay oo xumaan oo dhan ba ay aaday, kadib naftiisa waxay usoo jiidaysaa dembi iyo cayb. Wasaaqat ilayhi, naftiisa waxay usoo jiidaysaa alithmu waalcaaru biladii dacatu ilayhi, mafahant? Yani kii ayadu ay dalbatay sababtii bay ugu soo jiidaysaa dembi iyo ceeb, min xalaawati caajili, ayadoo markaa raadinaysa buu yiri macaan macaan deg deg ah. Shaacirkana wuxuu yidhi: wannafsu raaqibatan idaa raqabtaha wain turadda ilaa qaliilin taqnacu. Naftani markiista wax bay jeceshahay, yani rabitaanka naftu meel kuma dhammaado, laa nihaayata lah. Wanafsu raaqibatu idaa raqabtaha, haddii adigu wax aad sii rabaato, dee naftaadina way kaa sii horeysaa ba idan wax lay sii jeclaanaysaa. Wain turadda ilaa qaliilin taqnacu, haddii naftaa adigu aada xakamayso oo waxa wanaagsan dib aad ugu soo celiso, waa iska qanci. Waa kii shaacirka uu lahaa, yani Imaam Albusayri, wuxuu yihi: annafsu katifli, nafta wuxuu waxay lama tahay sida ilmaha yar oo kale, in tumhilu shaba calaa xubi ridaaci wain tanfadimu yanfadimi. Yiri wuxuu yihi ilmaha yaryari haddii naaska hooyada oo uu jiqayo haddii loo daayo, haddii weligii un jiqaya, asoo laba jira, asoo saddex jira, weligii un wadaya. Laakiin haddii laga guriyo wuu ka go'ayaa. Naftana waa sidii oo kale, haddii xumaanta ay jeceshahay adigu aada sii horkacdo oo u sii horumarto, dee iyadu way un kaa sii horeyne. Laakiin haddaad soo celiso naftaadii, waxaa way qancaysaa.
Qofka bini aadankana taskiyatu nafsi, naftaada inay wanaagsanaato waxa lagu gaaro waxaa ka mid ah inaa adigu naftaada xakamaynayso yaa ka mid ah. Haddii laakiin naftaada aada horkacdo oo waxaan aad samaynaya maxaa ka imaan doona aadan fiirinin, aakhira maxaa kaa imaanaya, adduunyada asal maxaa kaa imaanaya haddaadan fiirinin, de waxaa weeye halaag iyo nafta mahaalig iyo shalqooti iyo dhibaatooyin badan bay naftaadii kaa tuureysaa. Marka intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Tubta Toosan ayaanu ku guda jirnaa. Mowduuca waa qanaacada iyo waxtarka ay leedahay. Waxaa dul istaag u sameeyey Sheekh Xuseen oo iminka stuudiyaha ku sugan ee TV-ga caalamiga Jubbaland TV. Haddaba barnaamijka ayaanu hore usii soconeynaa, qeybaha dhexe ayaanu ku guda jirnaa. Sheekhii, markaanu fiirino qanaacadu, maadaama ay tahay waxyaabo muhiim ah loo baahan yahay, insaankuna uu u baahan yahay, haddaba bulshada markaanu fiirino waxay ka tageen qanaacadu ayay ka tageen, oo badanaa xishoodkiina way ka tageen, waxay ku qanci waayeen qadarta Rabbi ayay ku qanci waayeen. Sidee markaa kula muuqataa oo bulshadeenii badankeedii qanaacadu ay ka tagtay, sidee loo jeclaysiin karaa qanaacadu maadaama ay tahay mid lagu horumarayo ama lagu badbaadayo aakhiro iyo sidoo kale adduunyo aan joogno?
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Arrintaasi qanaacadu iyo qofka inuu ku qancayay wixii Allah subxaanahu wa tacaala u qadaray waxay ka mid tahay qadarkii iyo iimaankii iyo rumayntii iimaanka bay ka mid tahay. De iimaanka, arkaanta iimaanka qodobka lixaad wuxuu ahaa aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka qofka wixii Alla subxaana wa tacaala uu qadaray ayaa la doonaya inuu rumeeyo marka koowaad, kadibna uu yaqiiniyo arrimaha Alla subxaana wa tacaala uu qadaray marnaba inuusan gudbi karin. Qanaacadu marka halkaasay ka imaaneysaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta ee bini aadamka uu marayo iyo xaalado kasta uu marayo, Ilaah subxaana wa tacaala waa qadaray, waa qoray, waa la diyaariyay, Ilahay maxfuuskana waa qoran yahay. Waxaa kaloo ka mid ah, waa og tahay oo qofka markii oo nafta lagu afuufo oo 120 hayn uu gaaro, waa kii malag baa loo soo diraya. Malagaas waxaa la amrayaa bikatbi risqihi, risqigii inuu qoro, inuu qoro ajashiisii, inuu qoro camalkiisii, shaqi inuu yahay, inuu mataqaana yahay saciid, waxaasoo dhan baa qofkii yaa la qoraya. Wixii marka laguu qornaa, adigu wixii kuu qornaa ma gudbi kartid. Risqigana waa kii lalahaa, kuma imaanayo yani daal iyo orod aad samaysa kuma imaanayo. Wixii Alla subxaana wa tacaala kuu qadaray umuu ku imaanaya. Marka qanaaca la-aantaadan maxaa kaaga dhalanaya? Marka waa in lagu qofka lagu wacyigeliyo, loo sheego. Qofka marka muslim hadduu arrimaha ogaado, arrimahaas haddii uu ogaado, marka dambe runtii waxa weeyaan wuu qanci doonaa insha Allahu tacaala. Khayr baan loo rajaynayaa. Waxaan isleeyahay waa sida ugu dhow ee qofka muslimka looga dhaadhicin karo qanaacada faa'iida ay leedahay. Xadiiskaas markii laga sii markuu sii faahinayay, waa kii lahaa waxaad ogaataa waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu lak. Waa kii lahaa haddii ummad inay isku kaa imaato inay waxun kuu taraan, kuuma tari karaan shay wax Alle kuu qoray keliya mooye, wax Alle uusan kuu qorin kuuma tari karaan. Dhanka haddana bilcagsi, haddii ummaddii ay isu kaashato inay ad wax kuu dhimaan, wuxuu Alle subxana wa taala uusan kuu qorin kuuma dhimi karaan.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay xukunka Alle subxana wa tacaala mar rabo dhamaada, tamad kalimatu rabbika sidqan wa cadla.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waa wakiilaa jafati ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf.
Aad iyo aad.
Bimacnaa hadda wax lama qorayo oo jaangooda xilli bay ku ekayd.
Aad iyo aad.
Xukunka Alle iyo qadarka aan lama bedelayo oo waraaqihii wax ku qoran way qalaleen.
Alla subxaanahu wa tacaala kelimadiisii lama bedelayo. Haddii marka intaas midna ayan jirin oo aada soo ogaatay, marka inaad qanaaco lagaa helaayay si noloshaadan adduunya ay u wacnaatahay waa laabudda wacyigelin noocaa ku aadan baa insha Allahu tacala.
Waa tahay. Aad iyo aad. Waa tahay.
Jazakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Xuseen ayuu ahaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Sheekh Xuseen, dardaaranka aada u gudbin lahayd bulshada la daawanayso maxay tahay? Soo dhow.
Bulshada dardaarankan u gudbin lahaa runtii waa dardaarankaas nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu annagu nagoo dardaarmay ee xadiiskii aan ka warramaynay Abu Hureyra iyo nabiga dhexmaray, dardaaran buu ahaa. Waxaa kale oo saas oo kale ummadda islaamka walaalahay dhegeysanayo ama dhegeysan doono aan u dardaarmayaa dardaarankan Ibn Aljawzi raxmatullaahi calayhi uu u dardaarmay wiilkiisii. Ibn Aljawzi ayaa dardaarmay. Yani Ibn Aljawzi wuxuu u dardaarmay wiilkiisa, wuxuu yihi: wajtahid yaa bunaya fi siyaanati cirdika. Wuxuu yihi: wiilkayow, ku dadaal inaad ilaaliso sharaftaada, sharaftaada inaad ilaaliso ku dadaal buu yihi. Sharaftaada kana ilaali min atacarudi lidalab addunya, yacni inaad sharaftaada u bandhigto addunya raadin naftaada, wuxuu yihi ka ilaali. Wadulli liahliha, iyo inaad isku dulleyso dadka ahlu adduunyada ah. Dadka ahlu adduunyada waa dadka dee xoolaha jeclaaday ee maalka aruuriya ee xoolahana jeclaaday weliba xubu cibaadati, yani jeceyl cibaado gaarsan jeclaaday. Kuwaasoo kale inaad isku bandhigto ama isu dulleyso oo adduunya isku bandhigto dalabka raadinteeda, kuwaasna aada isku dulleyso. Wiilkeegu wuxuu labada arrimoodba cirdigaada iyo sharaftaada ay dhaawacayaane ka ilaali buuri. Waa dardaaran. Marka walaalihin waxaan ku dardaarmayaa inaan sharafteenna iyo qiimaheenna aan ilaashano. Marka wuxuu waqnac taciz, qanaaco samee buu yiri, cizi baad yeelanay. Waxaa kaloo la yidhi: man qanica bilkhubsi waalbaqli lam yastacbidhu axad. Qofka ku qancaayey kibista uu cunayo iyo halka qudaarta uu cunayo alla uu siiyey, qofka ku qancayay qof addoonsan kara maa, qofka lama addoonsan karo. Qofka marba haddii wax alla uu siiye ku qanacsan yahay lama addoonsani karo wey. Wa mara acraabiyun calaa Basra, waxaa nin reer baadiye ah yaa magaalada soo maray Basra. Markaasaa wuxuu yihi: man sayidu hadihi albalda? Waxaa li magaaladan sayidkeedii uwaaskeeda waa kee, maca ninka ugu sarreeyo waa kee magaalada? Markaasaa waxaa leeyahy waa Alxasan Albasri, sheekha caalam caamka ah ee la yaqaanay faqiihi. Markaasaa wuxuu yihi: wabima saadahum? Baa muxuu ku hogaamiyey ninkani, muxuu ku hogaamiyey? Markaasaa waxay dhaheen: liannahu istaqnaa can dunyaahum, dadkan adduunyadooda ayuu ka maarmay. Ma fahamti? Ilahay baa ku irsaaqay subxaana wa tacaala qanaaca. Waftaqaruu ilaa cilmi, markaasa dadka waxay u baahdeen cilmigiisii. Isaga adduunyadii buu iska ilaaliyey, dadka wax gacmahooda ku jirana wuu iska ilaaliyey, wuu ka maarmay. Dadkii baa marka cilmigiisii ay u baahdeen, sidaasuu ummadda ku hogaamiyey. Marka Xasan Albasri dadka muxuu ku hogaamiyey, ugaas ugu noqday iyo mataqaan horseed? Waa alqanaacatu way, waa qanaacada way. Ka qanaacaduna marka waxaa meegsay gelaysaa, saas ayaan is leeyahay.
Waa tahay. Daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Xuseen ayuu ahaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya iminka stuudiyaha ku sugan. Sheekhii waan kaaga mahad celinayaa qaybgalka aad ka qayb gashay barnaamijka.
Jazaakum Allahu khayr. Baaraka Allahu fiikum.
Dhegeystayaal, waa tahay daawadayaal, waxaana kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Tubta Toosan. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinayay soona saara anigoo ah Saciid Cabdulqaadir Abubakar Albani. Intaan barnaamijkan Mid lamid aan ku kulmayno waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.